Rabaa inaad soo sheegtaan gudub samaysa, ama dowladda ha ka tirsanaado ama yuusan ka tirsanaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Inta aan ku dul istaagin shilkii, shil bay dhaheen, shil xalay wixii Garowa ka dhacay waa idiin dul istaagayaa inuu shil ahaa iyo inuu kas ahaa. Kaamiradu waxay duubeen iyo caddaymihii oo dhanna waa tusayaa si aad idinkuna u qiimaysaan inuu shil ahaa iyo inuu ku talagal dil ahaa wixii xalay Garowa ka dhacay. Qodobka intaan si qoto dheer u dul istaagin, qodobka labaad waxa weeye maxaa ka socda halkaas iyo Imaaraadka. Waxaa isugu tegey Saciid Cabdulaahi Deni, waxaa isugu tegey Axmed Madoobe iyo rag kale oo qawaamiir Daarooda isugu tegay halkaas. Yaa lagu dhisayaa? Hadda ka hor ma xasuustaan maamahayda lahaa libaax baa xanuunsaday, wuxuu yidhi dawaco ii keen neef aa isku baanto, dameer bay u keentay. Hadhow markuu yidhi maskaxdii ii keen, waxay tiri hadduu dameer maskax leeyahay. Xiisadeeda haddii aad ku xirnayd. Qodobka inta aana si qoto dheer u dul istaagin, qodobkay ugu dambeeya waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay qof kasta oo argagixiso ah kaarka NIRA ha qaato. Qodobkaas waa qodob xasaasiya doorashooyinka ka dhacaya degmooyinka gobolka Banaadir. Hay-adda NIRA inta aan dhammaan xubnahaas iyo qodobkaas waa qodobkay ugu dambeeya si qoto dheer kugu dul istaagay. Hadda waxaad dhegaysanayseen Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuu yidhi waxaa loo sameeyaa sharciga iyo cadaaladda iyo qawaaniinta. Inaan loo sinayn baa horta idiin sheegaya. Cid u siman oo Puntland uu sharcigu qabtaa waa sharanshuurka iyo dhuusa kantaroolayaashu qabtaa. Kiiskii Caasheer baad ogeed, wiil Farxaan la dhaho Jareer aad ogeed, wiil Cismaan Maxamuuda oo weliba Dani staafkiisa iyo Qardho ninku wiil yar hadda magaalada Boosaaso gabar kalaa waxay ku jirtaa talaagada. Dadkan eheladooda iyo qaraabadooda dowladdii mas-uulka ka ahayd waa dowlad doorasho iyo kambeyn iyo lacag laxadayay ku jirtaa. Sawirka wiilkan baa idiin dul istaagaya, dhacdada intaa idiin dul istaagay. Wiilkan hadda ka hor shil buu wuxuu ku galay Garowe duleedkeeda inta aan la gaarin Sunajiif. Waxaa ku dhintay ilaalada ila socon jirtay wiil ka mid ah oo yar dhalinyaro ah baa shilkaa ku dhintay. Isna wuu dhaawacmay, lug baa wax ka gaaray. Isbitaalkan ku booqday. Aqoon intee leeg baanoo Yacquub Siyaada ninkaan dhalinyarada xalay shilka geystay aan u leeyahay. Horta ninkan runta markii la sheego, Rabbi baan ugu jecel, nin akhlaaq badan buu ahaa, nin afgaaban oo xishood badanna waa ah, nin ragga ku xeeranaya askarta intaan ka arkay indhahayga ninay ka cabanayaanna maaha, nin wax la cun leh buu ahaa oo ciidanka ku dhex jira oo qabi xoogaa xataa kuwa ilmo daniga kale iyo qaraabada kale kan baa ka roonaayo, kana qabyaaladu aada uguma weyneyn, waayo dadka la socdaad oo isku jir bay ahaayeen. Cismaan Maxamuud gaara lama socon jirin ama bahar Dhulbaanta gaar ah. Ninka wiilkan waxaa owel dhibaatada waxa geliyey wasiirada iyo kambaniyaasha iyo cidda madaxtooyada soo booqata. Ilaalada dharcadda madaxweyne Deni buu ahaa. Walaashiis Ifraax Siciid Cabdulaahi Deni baa dhashay. Waa ninka dambiga geystaa sawirka kula jira wey. Ninka intaan ka soo arkay madaxweynaha ninka dadka u gudbiyuu ahaa. Xogta dadka madaxweynaha la kulmaya iyo mashaariicda ay kala hadlayaan wuxuu u gudbin jiray ninka BNBF testa Cabdirabbi iyo Anyaxa kan Anyaxa iyo Siciid Cabdulaahi Deni dhalay bidaartale Cabdulaahi la dhaho buu u gudbin jiray. Ninka wuxuu u waashay marka wiilkan u waashay oo waxaasoo dhibaataa u sameeyey oo khamriga baray oo baambeen ka dhigay oo hawada daraju u waashay. Waxay dhihi jireen darajaa lagu siinaya, laakiin nin dhaqaalo u waashay ma oo wasiirada ayuu baadi jiray. Dacwaddaa Danay ku badatay, xataa heer markii dambe la yiri ninka ku dili doono weye ninkan. Laakiin ninka ugu jecel buu ahaa odayga faamilka ku heeraarsan, wiilka ugu jecel buu ahaa. Darajuna u waashay intuu abtigii xilka joogo inuu darajo ku gaaro, hadhow dowladaha kale ula shaqaysto. Waa intaan anugu aan markaa fiiriyey aan kasoo bartay wey wiilkaas. Arrintu ma taagna wiil fiican buu ahaa iyo wiil xun buu ahaa. Arrintu waxa weye wixii xalay dhacay ma shil bay ahayd mise arrin kasaa bay ahayd? Wiilka Dashiishe iyo isaga meerad baa laisku soo afdhaafay. Wiilka Dashaa ku yiri waryaa dhareerka nagala tag ee bajaajta ku dhiman doona. Yarka gari koombaha ismaysa aqoon xabad baa kugu dhufanaya iyo maanaha igu dhufanaysa. Kana askari maanta oo dhan shaqaynaya Dashuu ahaayo dabeecada iyo dulqaad midna ma jirin. War wallahi dad iga dhaqaaqin biil shan baan kugu dhufanaya. Markaan dadkii waraystay xogtii raadiyey, wuu dhaafay gaarigiisa saa kaamirada uga jeedo, wiiw, waa gudbay, wuu ku soo noqday. Waxaa lagu leeyahay waa shil baa waxaa rabaa kutusay inuusan shil ahayn. Beerka u geleeyey bajaajtii, waxaa halkaa ku riiqmay oo bajaajta iyo hilibkooda la kala guri waayey Wiilkii Geri Kombo hadda isagoo cadcad u gogo'ay saarada saaran, iyo wiilkii Dashiishe oo xataa aan la garanayn, hilbihiisa in yar laga hayo oo bajaajta ku dul shiidmay sidii hilibka la shiido. Qori buu la soo degay, daaqadaa u furan, wuxuu xabadaynayaa dadkii dadkan u gurman lahaa. Nin baxay, lacag bixiyey, khamri loo keenay, khamrigii furtay, dhamay, gaari kaxaystay, nin meero jooga isku soo dhaceen, dhaafay, ku yimi, gaarigii dusha ka mariyey, qori la soo degay, ammaanka furtay, baas geystay, dadkii dadka u gurmanayay yidhi car u gurmada, xabad la dhacay. Warka isagoo laafiyoonaya, qori ul gaariga kala soo degay sidii nin xaragoonaya baa waxa lagu leeyahay waa shil wey. Hadda maalowta ismada gobolka Nugaal baa fariistay. Warkaan si fiican u dhegeysto. Xasan Shir Abgaal staafkiisa iyo Guule Saalax Barre staafkiisa iyo Abshir Cumar Huruse staafkiisa iyo kanka xataa ninka guddoomiyahayo Geedi oo shaqo badan Garowe ka qabtay oo kaamiradaha hadda wax duubaya oo magaalada ku xiray ragga, xataa kan afka baraqsan ina Faroole, dhammaan xubnaha dowladda ku jira Ciise Maxamuud baa loo dan lahaa. Warkaasi madaxtooyada ka soo yeeray. War lala rabay dadka magaaladan degan in lagu shaabadeeyo oo wiilashooda haldoorkooda lagu laayo oo iyaga keliya sharcigu qabto bay ahayd. Waa la saxiixay, isimada gobolka Nugaal baa saxiixay qof kasta oo Garowe dhibaato ku sameeya in ay askartu bartiisa ku toogan karaan. Xalay tiima dhicin, waa la dhaawacay keliya kow. Maanta waxaa leeyahay Dashishay Cisaan Axmed isla aadayaan Boosaaso, islama aadayaan. Shilkaana Garowe ka dhacay. Isimada gobolka Nugaal haddii wiilkan aan lala aasin, kolley aniga Saciid Cabdullaahi Deni haddaa dhegaysanaysaan, cadaalad kuma tuumayo. Waa khaa'in, khaa'in dhalay oo Ilaahay rasuulba ka furtay oo weligii xaaraan cuni jiray oo aan rab oo aan tarbiyad lahayn oo aan diin iyo akhlaaqdaba ku yartahay wey Saciid Cabdullaahi Deni. Been ka sheegi maayo, saaxiibkay wey, anaa idin baray shalay. Agtiisa cadaalad ma taallo. Cadaalad iska daayo, dulmigu ku dhergaa. Waxaa calooshaa weynayo majaa dhudhuban u yeelo dulmiga wey. Inuu wiilkan intuu soo qabto uu raggii lala togta habeenkii xalay tegay wey, ha ka suginina. Isimada gobolka Nugaal waxaa laga saxiixday qofkii Garowe dhibaato ku sameeya in bartiisa lagu tooganayo ama cadaaladda la marinayo. Waxaad ogaan doontaa wiilkan arrintiisa halkaas ku haraysaa. Haddii dembigan uu nin Ciise Maxamuud maanta geli lahaa, xaaladdu miidiya maanta la leeyahay waa shil shil lama dhaheen. Waxaa la dhihi lahaa Ciise Maxamuud Garowe lagulama noolaan karo. Laakiin maanta waxaan leeyahay wiilkan haddii cadaaladda la fulin waayo, staafka Xashira Abgaal iyo staafka Guule Saalax Barre iyo staafka Abshir Cumar Huruuse iyo Siciid Awnuur iyo Geedi laftirkiisa iyo kuwa ina Faroo la socda, waxaan leeyahay markaa cabtaan idinkuna baabuurka haysta, bajaaj afka u geli, bas dhakada ka mari, islaan caana karinaysa dusha ka mari. Anaa markaas haddii lagu caayana dadka ku caayaya, haddii kamba tol buu leeyahay tol lagu waayo, anaa tol kuu ah, tolka anaa ah. Haddii ninka cadaaladda uu dhadhamin waayo, saa u raaxaystay xalay magaalada ku raaxaystay, filinka ajantiga uu jili waayo, saddex filin oo ajanti adigana kaa rabaa, saddex filin oo ajanti inaad jisho, farmasho ku xaraysaya, dad dusha ka marisaya, ciidan meel jagboonti ilaalo ka haya ku geysaya. Ma jirto cadaalad ka shaqeysa Puntland haddii cunugaasi aad oo aad beri aragtaa isagoo darajooyin xiran agaasimaha ama taliya, waana arki doontaan. Waayo reerka qoyskan hadda meesha haystaan idinka aqaana, cadaalad ma soo agmaray agtooda. Qabiilada Puntland degan oo dhan meel kasta oo dhaqdhaqaaq leh bah Dhulbahantaa lagu qora meel kasta. Dadka reer Puntland ma sixrana. Cuqdad Ciise Maxamuud baa halkaa fadhida. Indhihii shalay ilmo Farool ku arki jirteen maanta maxaa idinka riday? Su-aal baa idin weydiinaya. Indhihii shalay ilmo Farool ku arki jirteen, rootile furteen, timajaray furteen, buskud dhiiq bay gadeen, balaayay gadeen. Kuwaan afka qarmuunsanaya habeenkii oo dhan dhamaya baalka khamriga oo meel kastoo dhaqdhaqaaq leh lagu qoray. Idinka mawaaga annagu caasimadaasi markaan kursiga isku helno maad miirsan doontaan. Wallaahi markaas anaa miirka idiin soo celinaya. Hadda haddiidaan xaqa dadkaas saalada saaran idaan u doodin, idaan kiinana u doodin, anugu haddaan amar siinayaa haddii wiilkaas cadaalad uu maro, wiilasha gobolka Nugaal joogow, haddaa wax cabayso gurigaaga ku cab, ku raaxayso, lacag baa kala soo baxsa, gurigaaga ku cab. Haddaa banaanka usoo baxda oo lagu dilo, anigu kuu hadli maayo, Soomaaliya markhaanti ka ahaado. Laakiin haddii ninkaas cadaaladda la marin waayo, anaa kuu hadlaya, adiguna free baa tahay. Mati ninkii sinaantaada diida diid sarrantiisa matiisaa 90 ah.
Isimada gobolka Nugaalna warkiina hadduu shaqayn waayo, anaa gobolka Nugaal isim u noqonaya. Ayo gobolkaas xaqiisaa la cunaa, dadkiisaa la caayaa, waa lagu kibraa, waa lagu gafaa. Nin shalay qabiil lagu doorta maanta dadka cadaalad isaga dhigaya, mar kale xukunkii meeshii boobay. Intaasoo dhan midna kama wiilashiina siyaasiyiintiina idinkaa gacan tahay, cayda iyo ceebtuna idinka idin kartaa. Bal cadaaladda Puntland ka jirta waxaan ku kala ogaan doonaa eyga aygu dhalay xalay wixii la okeeta sameeyey oo shacabka xataa leen gaaray, xataa wiil askariya oo hadda dhaawaca jira, dadku waxa badeeyey ku dhaawacma askartii uu la dagaalamayay. Bal marka waa arki doonaaye isaga boos asino, laakiin waxaa idiin ogahay muuqaalka hadda meel ku qorta in uusan wiilkan cid wax ka qaadaysa isu jirin oo Dani walaashii dhashay lama canaantaan baa caanihii daadshay. Waaye waxaan dul istaagayaa Imaaraadka. Horta intaan Imaaraadka idin dul istaagin, maanta mid baan shoorood u samaynayaa nacasa oo soo bixi waayey, qof liita, maalin kasta tuuta xiray, goob kasta teg, ciidamada Danab ka carar. Waa intaa wuxuu u maray hal lagu magacaabo Axmedooba ha ku magacaabo ra-iisul wasaarihi Xamse Cabdibarre cay kala daal in adeerkiisa ahaa. Waa kan weeye, magaciisa garan maayo anigu, sawirkiisa iyo baa arka maalin kasta. Warbalshorood baa kuu samaynayaa. Axmedoobe nin Xamse caaya ma inaa berri caayasuu ka ogyahay, inaa dagaalkii furintii lagu diray ciidamadii Jamaame qabanaya anaa kasoo cararteen oo ka ogyahay. Fulay fulay dhalay inaad tahay. Xamse Cabdi Barre waa ra-iisul wasaare wey, maa dhuuse kantaroole, ra-iisul wasaare dalkoo dhan ka mas-uul ah wey. Axmedoobe waa caraynaya, bal car caydiisa waxa kugu siiyo ma taqaanid. Axmedoobe shalaad inta lagaa keenay meelahaasi ononaf inta lagaa keenay baa Axmedoobe maanta baratay. Annagaa dhalnay Axmedoobe, munaafiq munaafiq dhalay wey. Inuusan waxba ku ra-iisul wasaaraha darajo u doonaa ku dallacsiiye. Axmedoobe daalim daalim dhalay wey, annagaa dhalnay oo kaa naqaana. Shalaa baratay, waa la shubi jiray wilow. Waa yahay, waxaan dul istaagayaa topic ayaa ku soconaya. Maxaa ka socda halkaas iyo Dubai? Dubay waxaa isugu tegey Imaaraadka, waxaa isugu tegey Axmedoobe, Siciid Cabdulaahi Deni iyo rag kale oo aan magacooda sheegayno, Dhulbaanta ah oo laakiin dadku ay og yihiin oo yaqaanaan baa isugu tegey. Waxaa tale lagu heshiiyey in mar kale Sheekh Shariif la dhiso, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay nin Hawiye ah, nin Hiraab ah, nin Abgaal ah, nin Mudulood ah, nin Abgaal ah, Xasanna lagu dili karo maanta Sheekh Shariif keliya. In Sheekh Shariif la dhiso mar kalena, riyadii hantida reer Puntland markii la bixiyo oo xagga Xamar la tago, Siciid Cabdulaahi Deni inuu ra-iisul wasaare booska Xamsa joogo u waashay, in xalkaa la geeyo. Ma aha weli madaxweynea rabaa, ma aha wax kale. Dadka reer Puntland uma cuno qabateesna. Horaa markeedi kugu sheegay intaan ragga Waqooyi Bari dul istaagay, horaa waxaa yidhi libaax baa hadda ka hor xanuunsaday. Wuxuu yidhi dawaco ii keen neef aan isku baanto. Dameer bay u keentay. Markuu godkii ugu galay, muuqaalka raadiya. Mar kale baa waxaa la dhisayaa. Shalay yaan dhisnay Xasan Farmaajaan meesha ka kicinay, nin Daarood ah. Waxaan weydiisanay Xasan ra-iisul wasaare, waa nagu booday. Xamsu Cabdibaruu keensaday, xilka Allah bixiya. Weli wadadii shalay qodaxanyaaleed baa ku taagana. Yaana adduunka rag ugu xun nin shalay wadda uu maray isagoo wadadii qodaxanyale kusoo noqday, isagoo wadadii isagoo cagacad. Haddana wadaduu shalay maray qodaxabeele isagoo cagacad baa haddana kusoo noqday. Tabtii wey Saciid Cabdulaahi Deni. Puntlandna waxay maanta la daala dhacaysaa oo la rafaadaysaa waxa weeye inaan mar kale haddana aan dhisno Sheekh Shariif aan dhisno. Maalin kasta nin Hawiyaa baa nala raranaya, maalin kasta mid Abgaalaa nala raranaya. Abgaalkuba akoon kale mana annaga ahayn. Salaama Bankiga caadiga waa Puntland ay leeyihiin, waa iyagaa laga dhisaa maalin kasta. Axmedoobe iyo Dani dandaarood ka shaqeyna waa idiin sheegay. Waxaa kaloo meesha go'aan lagu gaaray in Waqooyi Bari la burburiyo. Nin ragga Waqooyi Bari ka mid ah Imaaraadka laga gaday. Waxaa leeyahay ninkan deegaanka saameyn badan buu ku leeyahay. Waxaa loo qorayaa ciidan. Waxaa la rabaa hadda oo waa idiin sheegaya, caleemasaarka ma baaqan. Dhammaan caleemasaarka Xasan Sheekh Maxamuud waa imaanaya. Wiigaana waxaa bilaabanaya wafuudii baa bilaabanaysa. Caleemasaarkiina waa jiraa. Kuwa maalin kasta ku ducaysa Ilaahayo uusan caleemasaarkaa dhicin, waxaa leeyahay Ilaah uu dhaca, wuuna dhacaya. Maalin kasta ku duca, 4 bilood bay sii maraysaa. 4 bilood iyo 5 bilood iyo 10 bilood ha qaadata, caleemasaarka waa dhacaya. Wiigaanna waxaa bilaabanaya wafuudii. Laakiin nin baa Waqooyi Bari loo soo diray oo la yidhi lacagtaa qaad oo meesha tag oo ciidamada kale furfur, adiguna ciidan Imaaraad qoro, baabuurna waxay yaalaan dekada Boosaaso, 40 gaari baa lagu siinaya. Hadduu imaanaya isagoo lacag wadaxa le warooy, lacagtaas yaysan nimankaa ku dili, Garowe iyo Hargeysa ku cun haddaa rabto. Laakiin dadkan nin Garowe iyo Hargeysa soo salaamay oo laga wato Ma aqbalayaan. Anuu nima Xamuud Salebaan runtaan kuu sheegaya, kaa lacagta lasoo siiyo Puntland annaga nama qaado. Hadda mid Maxamuud Salebaan fadhiya, Cismaan Axmuud wey, anaa ka sugaya tarahii. Mid kale Cumar Maxamuud asiimic iyo lisanaya. Maba naqaadaba, meeshaa naguma filla. Maamulkaaga adiga Warsangeli kala taraysta. Hadda Dhulbaanta fadhiya dhowna Warsangeli ha ku xigsado, laakiin meeshaa nama qaado. Waayo haddaad maamulkaaga ku qanacsanayn kan Dhulbahantow, ha u tegin nimankaas kale, ha u tegin maamulkooda, ha u tegin. Aniga Garowe ii joogo, cagaha iyo lugta dhexe ii dugdug. War miyay ilma adeerayaalow, intaas warkaasi daah saaraya. Ragga Waqooyi Barina, dowladdan waxaan u dirayaa, Waqooyi Bari iyo ciidanka waxaan u dirayaa, ragga idiin imaan doona, hadduu siyaasi yahay iyo hadduu garaad yahay iyo hadduu cid kasta yahay, halkaas salaantaa ka calaamadiya, ha u joojin. Siciid Cabdullaahi Deni isimkiisu waa Boqor Burhaan, mataluu ku leeyahay. Maxaa firdhiya ku wareejiyey siyaasiyiinta Dhulbahantay iyo ismadooda iyo qashinkooda? Maxaa iyago camal kale ma leh? Dadka aayahooda kama meeshaan ku nin baa u dhimatay. Maxay tahay aniga laxjeclada gaarka anoo Yacquub iga haysa oo kuwii meeshaan u dhashay aysan ka hayn? Anigu taasaan fahmi waaye. Anigu miyaana Cisaaq hadda ila tolkayba waa kan Deni waa leefleefaa, Cisaaq leefleefi karin, laakiin see dhul anaa dhul iga maqan yahay, dhul kale ugu dara labada gaatamaaba iga maqan be. Dadkan Ilaahay ha u naxariisto, caqli ma jiro, Ilaahay caqliga ha u soo celiyo. Laakiin waxaan leeyahay ciidanka Waqooyi Bari, waxaan leeyahay dowladnimadaada difaaco. Kaad ka shakidana oo aad mulaaxay Ciro iyo Imaaraad inuu soo salaamay uga shakidana, halkaas salaanta meelaha ha ka calaamad. Ciduu doona ha noqdo, ilaa aniga aabbahay ahaado, ninna ha uga aabayeeli. Qodobka halkaasa kaga gudbay. Imaaraadkana waxaa ka socda wax kale maaha, waa mar kale sidii Daarood uu ra-iisul wasaare u qaadan lahaa wey. Nimanka Mareexaanka ah hadda kaa Saacidkaas iyo weliba Ogaadeenkaas Xamsahaas iyo Abaroon oo waxay ku roon yihiin xoogaa magaca Daarood isla dee madaxweyne u tartama, laakiin kuwaani magacii Daaroodna tunkay ku wataa qabyaaladii. Dadka annagana waa nagu kala qaybiyeen, maalin kasta waa nagu tugsanaya. Subxaan Allahi maalika alquduus. Waayo waxaan dul istaagayaa Xasan Sheekh wuxuu sheegay qof kasta horta qolyaha Puntland maarata ku eedeynaysaa federaalka anay dhegeystaan, qasam bi aayaatillaah. Kan wasiirka warfaafinta anuu dhegeystaa. Meeqa jeer baa iga maqasha anoo leh Siciid Cabdulaahi Deni muxuu Laahoor u dilaa dusa Daacisheen, muxuu qarinay suldaanka Warsangeli? Siciid Cabdulaahi Deni baa dilay. Meeqa jeer baa iga maqasha? Ninkaas waa Daacish, isaga Daacishna waa wada shaqeeyaan, waana runoo way wada shaqeeyaan. Anaaba kuu sheegayaba xalay waxbaa la duqeey, wax la duqeey waxba kama jiraan, waa khayaali. Ciidanka Puntland waraysta, meel baa Maraykanku duqeynaya. Soo meesha inaa ugu tagta maa lafa burburo iyo meel gantaal ku dhacay iyo dhagax faniina iyo meel gubatay iyo ilaanu ciidan baa waaqaana meel la duqeeye, buller buu ku dhuftaa, waxba ugu tegi maysi meesha. Diyaaradda ciidamada Puntland raashinka u tuurtana iyagana waa u tuurtaa. Diyaaradda lagu leeyahay beesha caalamka Puntland ciidankeeda u tuurta, kuwaasna waa u tuurtaa. Marka anay dhegeystaan, waxay dhahay Xasan Sheekh Maxamuud argixisadu la shaqeeya. Warka Xasan Sheekh anaa ku celinaya, waa run. Ninka Shabaabka ah shalay tixraac ma lahayn, maanta isagaa iskeenay. Adaa iskeenay soo maaha? Kaarka niraad qaadatay soo maaha? Waa kaaga mahad celinaynaa kaarkeena qaadatay qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Muwaadin Soomaaliyeed oo khaldan oo fikir khaldan lagu shubay oo xoola abaa tahay oo nin khayrkiisa leeyahay isqarx mukan adiga Ilaahay kuu tilmaamay, isagu Ilaahay aado jannadu adiga kuu tilmaamay muuse uu galo. Anyway, halagu khaldo, waxba nagama qusayaan. 16-ka, 18-ka degme ee gobolka Banaadir doorashooyin baa ka dhacaya. Waxaa lagu qabanayaa doorashooyin. Diiwaangelintu meel fiican bay maraysaa, walow maanta aan bogaadinayo agaasimaha hay-adda NIRA, yarkii dhihi jiray, yarkaas qaar baa u qaba inuu Majeertan yahay, Dhulbahanta weeye. Yarkii dhihi jiray bangi oo ku furan ka dhaa, xoolaad ku gadan ka dhaa, yarkaas Dhulbahanta weeye. Laakiin isku dugsi Quraan iyo isku iskool baan ahayn, isku xaafad baan ku kornay aniga isagu. Timacadda halkaan ka salaamaya. Ragga kale oo agaasimayaasha ah iyaguna oo xaafadaha diiwaangelinta ka wada, iyagana waa bogaadinaya. Se nin baan sii bogaadinayaa tii Mulaaxa ku dheganaayeenoo degmada Hodan ka diiwaangeliyey 400,000 oo qof buu diiwaangeliyey wiilkaas. 400,000 oo qof buu degmada Hodan ka diiwaangeliyey oo cid kasta leh, ilaa xataa ra-iisul wasaaraha meeshuu booqday wey baa soo booqday. Ninkaa shaqo badan buu qabtay Mulaaxo. Ayaantii marka uu Puntland doorashada qabanayay muxuu isla diiwaangeliyey Puntland o dhan? 300,000 oo qof buu diiwaangeliyey. Xamar xaafad ka midana wiil, hal wiil oo Majeerteen oo Reebicdiyaan wey, Reebicdiyaan baa lagu sheegay, ha baa wuxuu ka diiwaangeliyey inay wiilka weliba dowladda dallacsiisaan ka codsan laha 400,000. Shaqo badan buu qabtay isagii hay-adda NIRA, kulligood waa bogaadinaya. Doorashooyinka degmooyinka la qabanayo Shacabka gobolka Banaadir baa fariintaan la hadlaya. Waxaan leeyahay anugu shacabkaasaan af aqaanaay, isu soo baxa. Xasan Sheekh waxba kaama quseeyo, Xamse waxba kaama quseeyo. Shalow kuu yimi, berri buu kaa tegayaa. Kaararkan maanta neera lagu leeyahay ha qaadan, inta aan qaadana inay qaadato wey. Berri marka uu nin kale meesha yimaado baa lagu dhihi doonaa annagaa wadaniya, qaado maanta, qaado maantaad wadani tahay kaarkaaga. Ama Shabaab ahaw, ama Daacish ahaw, ama muwaadin Soomaaliya oo caadi ahow ee xalaal ah, ama kuwan xaaraanta argixisada ahow, kaarkaaga qaado, anigaa kuleh. Waayo maanta kadib tixraac baad leedahay. Shalay tixraac maa leedahay, maanta faraa lagaa hayaa, indhaa lagaa hayaa, wejigaagii baa la hayaa. Shalay yaa ku hayay? Waa tallaabo la qaada tii ugu wanaagsaneed baan dhihi karaa anugu, oo ku bogaadinaya dowladda ay qaaday. Hadhow berri baa lagu faani doonaa. Laakiin maanta dowladdan miidiya ka dhimatay, ra-iisul wasaaruhu miidiyu ka dhintay, madaxweynuhu miidiyu ka dhintay, qaabka wax loo soo gudbiyey kulligood ka dhinteen. Yacquubka Siyaado aan waxba ku qabin baa isaga daba dhintay. Wallaahi ma aha cid kale, kuwii tolkoodaaba haddaysan leefleefkeena ka kala cararaya. Anagu weligay badbaado qaran ahaa, islahaa qarankaas maalin ba cagiis ku istaagay, aan ka raja dhigayn baa ku dul baaba'ay. Ma ku jiraa yarkii cayrka ahaa oo waagii yar baa jira Xamar shidayniyo oo cantuugana ma ahayne? War ii soo qoray yarkii cayrka ahaa. Yar baa jira cayra oo Xamar aad bilicdeeda uga shaqayn jirayoo suud xirxiran jiray oo aad u jeclaa in magaca magaalada, ma aqaan degmadiisa, degmuu kolleyba joogay. Ninkaas hadduu ku jiro, ninkaas anigu taageeraya hadduu tartamaya wey. Magaciisa ma garanayo, iisoo qora. Yar madoobaa oo aad oo ma aqaan, cayntana ma ahayn, aduu magac noocaasu lahaa. Ninkaas soo raadiya. Waxaan leeyahay marka doorasho hufan baa halkaa ka dhacaysa. Dhammaan shacabkaan bogaadinaya, dowladdan ku bogaadinaya tallaabaday qaaday ee shacabka fursadday u siisay. Ammaankaa laga shaqeeyaan ku leeyahay. Argagixisadii maanta tabar male. Haddii Xamar ay intay usoo kala dhuntaan kaar qaadanayaan argagixisadii, tabar ma jirto wallaahi inaysan tabar jirin. Meel walba CC camera ku xiran, caawa waxaa cuntaa lagu ogyahay, qofkaa guriga ka karaysaa lagu ogyahay, shuutaa ku sugaya. Qarannimadaas in la caayo rag baa lacag ku bixinaya, weliba deegaan ka soo jeeda gobolka Banaadir. Waxay ka helayaan anigu ma aqaani iyo waxay ka faa'iidayaan. Anna hooyadaas inay dowladnimo hesho baan anoo Jarmalka jooga u dagaalamaya oo af u dagaalamaya. Isagana isagoo meesha u dhashay buu wuxuu rabaa inuu mulaaxo oo tugtug dhalay oo aan garanayo anigana adeerkay ah. Xaaraami hadduu jiro waa kaa wey. Wallahi qasam bi aayaati illah yaa Xamadoobi. Doorashooyinka qabteen sooma aragtaan baa kule Xasan Sheekh Maxamuud baa daalima. Wallahi Xasan baa xalaal ah, qasam bi aayaati illah, Xasan baa xalaala. Qabyaaladda ku sheegaya baa anigu ku taageeraa. Qabyaaladda Xasan ku sheegaya se qabyaaladdu dadkiisa ka muuqataa. Hadda garoonkaa fiiri, intaas ma Xasan bay isku qabiil yihiin? Intaas hadda fiiri, ma Xasan bay isku qabiil yihiin? Arda ah Allah kugu dhaariyey, adiga muuqaalka daawanayaan ku weydiinaya, intaas hadda garoonkaa timi, ma waxa dadkaasaa la xaqiri karaa? Marka ma dadkaasaa Hawiye wada ah? 100,000 oo qof ma Hawiya? Ma aha, waa muwaadiniin Soomaaliyeed.